Fadhigii Golaha Wakiilada Somaliland ee uu shirgudoominayay Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa waxaa maanta Golaha Wakiilada horyimi xilli Gudoomiyaha Hay'adda Shaqaalaha Dowladda Khaalid Jaamac Qodaxa, kaasoo ka warbixiyey islamarkaana xildhibaanada kala duwan ee Golaha Wakiilada Somaliland u sharaxay xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda oo muddooyinkii u dambeeyey horyaalay Golaha Wakiilada Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxaana uu halkaasi kusoo dhoweeyey Gudoomiyaha Hay'adda Shaqaalaha Dowladda Khaalid Jaamac Qodaxa.
Raxiim. Mudanayaal, dee xeerkan waa tii ilaa doraad baa aynu ka doodaynay ee aynu mataqaana qodobo badan la soo jeediyey, guddiguna way ka soo shaqaysay. Kii wixii ay soo ama intii ay soo gudbiyeen dowladduna waa tan guddoomiyuhu maanta ka hadlay. Waxaynu isweydiinaynaa, miyaynu dhammaynay doodii xeerka ku saabsanayd oo halkaasaynu ku xidhaynaa? Waxaa kasaba doodii haddaad qabtaan inay naga dhammaatay, dee berrito iyo waktiga kale aynu fadhiga u horreeya samayno ayaynu codka gelin karaynaa.
Gudoomiyaha Hay'adda Shaqaalaha Dowladda Somaliland Khaalid Jaamac Qodax ayaa isaguna ku dheeraaday islamarkaana sharaxay muhiimadda xeerkan uu qaranka ugu fadhiyo ee sidoo kale doorka looga baahan yahay Golaha Wakiilada Somaliland ay ku ansixiyaan.
Idinka mahadnaqayaa doodii aad geliseen xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda oo aan dhegaystay oo aan jeclahay wixii iga baxayna inaan idinla wadaago, sidoo kalena meelaha qaarkoodna aan bayaamiyo ahmiyadda iyo muhiimadda uu leeyahay xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda oo xukuumadda ay curisay, hay-adda shaqaaluhuna ay ka ahayd garwadeen xeerkaasi. Qabyo qoraalkii xeerka idin soo gaadhay oo aada runtii soo wada akhrideen. Mahadnaqa ka sokow, waxaan runtii si gaara ugu mahadnaqayaa guddiga arrimaha bulshada oo iyaduna si gaara xeerkan noogala shaqaynaysay muddo fara badanna runtii aanu hay'ad shaqaale ahaan usoo jeedinaynay muhiimadda xeerkani leeyahay iyo runtii sida iyaguna ay golweynaha si ay ugu soo jeediyaan runtii marka ay xeerkan muhiimadda u leeyahay. Marka guddoomiyaha iyo guddidiisa runtii aad baan ugu mahadnaqayaa iyo shaqaalihii golaha wakiilada la shaqaynayaba. Markaad eegto xeerka oo runtii ka kooban 8 cutub iyo 72 qodob, waxa uu si guud runtii uga hadlayaa howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha. Waxa uu xeerkaasi ku xidhan yahay xeerkii shaqaalaha dowladda ee idinku aad ansixiseen oo runtii waajibinayey in hay-adda shaqaaluhu ay samayso habraacyo iyo xeerka howlgabka xaqsiinta qaranka, gaar ahaan shaqaalaha dowladda, iyo runtii siyaasadihii iyo habraacyadii ka dhalanayay. Marka xeerku ahmiyadda uu leeyahay markaad eegto, qodobada ugu muhiimsan baan markaa dul istaagi doonaa oo aan is leeyahay xeerkaasi runtii markaa wuxuu u baahan yahay bayaamin iyo iftiimin. Xeerku waxaa kaloo u dhisayaa hay-addii maamuli lahayd howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha qaranka. Waa runtii waa markii koowaadee aynu ka fikirno inaynu sameyno nidaamka howlgabka iyo xaqsiinta. Hay-adda shaqaaluhu waxay wadaa reform, dib u habeyn casriya oo lagu wado shaqaalaha qaranka oo ku xidhan reformka kale ee ay wado wasaaradda maaliyaddu ee la yidhaahdo reformka maaliyadeed ee qaranka. Waana laba reform oo isku xidhan oo runtii iskaaba. Iminka waxaanu dhammaystirnay HRMIskii, waxaa kaloo aan dhammaystirnay nidaamkii darajooyinka iyo qaabeynta mushahar bixinta oo xeerkii idinku aad ansixiseen runtii uu waajibinayey in la jajabiyo darajooyinka iyo maxay ahayde iyo darajooyinka shaqaalaha qaranka. Xeerka haddaad eegto marka qodobo, dee qodob qodob u dul istaagi maayo, laakiin waxaan dul istaagi doonaa qodobada ugu waaweyn. Waxaa kaloo aan dul mari doonaa jawaabaha markaa su-aalihii ka dhashay doodiinni. Haddaad eegtaan xeerku wuxuu abuurayaa hay'ad maamulaysa nidaamka howlgabka, taasoo noqonaysa mid u xil saaran ururinta, xisaabinta, bixinta lacagaha howlgabka, xaqsiinta iyo kamadhadhalinta sanduuqa maalgashiga si waafaqsan xeerka. Marka xeerka intaa markuu ka hadlayo ururinta iyo xisaabinta iyo runtii maamuliddaba, waxay u baahnaanaysaa faham guud oo maamul, waxay u baahnaanaysaa mid maaliyadeed, waxaa kaloo ay u baahnaanaysaa mid in la ogaado maalgelintaasi waxay tahay runtii xeerka uu sheegayo.
Xeerka qodobada runtii aadka ugu muhiimsan waxaa ka mid a qodobka adeegsiga xeerka, xadka adeegsiga xeerka, oo sheegaya xeerkan cidda lagu dhaqayaa inay tahay shaqaalaha dowladda oo keliyaata. Marka waxaan gadaal ka sharaxi doonaa, xildhibaano fara badan ba waxay soo jeedinayeen xeerka rayidka in lagu lamaaneeyo xeerka shaqaalaha dowladda. Marka sababta annagu aan isleenahay isma raacayaan ama isma qaadanayaan waxaan ka sheegi doonaa xagga dambe oo aan runtii ka sharxi doona. Lakiin xeerka waxaa lagu dhaqayaa maamulka iyo maareynta arrimaha howlgabka iyo xaqsiinta ee shaqaalaha dowladda. Marka wuxuu ka reebayaa xubnaha kala duwan ee madaxweynuhu magacaabay iyo qof kasta oo si kumeel gaar ah ama runtii loo shaqaalaysiiyey iyo qof kasta oo aan shaqaale dowladeed ahayn. Xeerkii aad ansixiseen ee xeerka shaqaalaha dowladdu wuxuu u yaqaanaa shaqaale dowladeed agaasimaha guud wixii ka yimaada ama ka hooseeya. Marka taasina waa mid idinku aad ansixiseen oo runtii xeerkii shaqaalaha ku jirtay. Haddaad eegto xeerku wuxuu si guud u dhisayaa hay-addii maamuli lahayd oo ka kooban guddiga sare ee maamulka sanduuqa howlgalka iyo xaqsiinta qaranka oo ay ka mid yihiin wasaarado iyo hay-ado. Tusaale ahaan, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada, qoyska, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Su-aashu waxay noqonaysaa, maxaa lagu soo xushay institutionadan oo aan u baahanahay inay xildhibaanadu inay fahmaan ay tahay? Tusaale ahaan, wasiirka maaliyadda waxaa lagu soo xushay maadaama oo laga hadlayo maaliyad dhaqaale oo runtii qaadhaana oo ay bixinayaan shaqaalaha dowladdu, sidoo kalena dowladduna ay ku kabayso qeyb ka mida dhaqaalahaasi in markaa in la sameeyo board maamulo oo sare. Taasi markaa wasiirku halkaasuu ka soo gelaya, maadaama oo mar kasta aan looga maarmaynin miisaaniyaddii markaa wasiirka. Tusaale ahaan, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku waa laba wasaaradood, hay'ad shaqaale iyo wasaaraddaasi meelo fara badan iska kaba markaad eegto xeerkii aad ansixisaan xeer number 31.
Sidoo kale xildhibaanada kala duwan ee golaha wakiilada Somaliland waxay su-aalo ku taxalluqa xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda ay weydiiyeen guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Khaalid Jaamac Qodaxa, waxaana uu halkaasi kaga jawaabay su-aalihii kala duwanaa ay weydiiyeen xildhibaanada kala duwan ee golaha wakiilada Somaliland. Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.